Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay kitaab radaac. Xadiiska Cuqbata bnu Alxaaris waxaa ku jirta fatanaxaytu, markuu nabigu ka jeestay, acrada canii fatanaxaytu. Tanaxaytu. Maya, tanaxaytu faacrada canii fatanaxaytu, waa ka fogaado, ka tegey. Kitaab alqisaas. Faataa Muxayisatu ilaa Cabdillaahi bni Sahal wa huwa yatashaxatu fii damihi qatiilan, yatashaxatu. Fayudfacu birummatihi, yuqsimu 50 minkum calaa rajulin minhum, fayudfacu birummatihi. Maa macna rumma? Xarigiisa soo ku hogaansana la keeno inta la soo qabtay. Can Anas bni Maalik radi allahu canhu ana jaariyatan, gabar yar, wujida ra'suhaa, madaxeeda ayaa la helay, marduudan, asagoo lagu bashaaqiyey ama lagu burburiyey, bayna xajarayni, laba dhagax dhexdeed. Laba dhagaxa madaxeeda lagu jebiyey oo lasbarkiyey. Faqiila, waxaa lagu yidhi, nafaa lagu soo gaaray dadkii uun la tuhmaayey, man facala haadaa biki, sidaan yaa kugu sameeyey? Fulaanun, hebel miyaa? Fulaanun, hebel miyaa? Xataa dukira yahuudiyun, ilaa nin yahuudiya magaciisa la sheegay. Fa awma'at bira'siha, madaxeeda ishaartay marka, haa oo kale. Fa ukhida alyahuudiyu, baa la soo qabtay marka, waa laga dhaliyey. Factarafa, waa ogolaaday, waa ictiraafay, waa qirtay. Fa amara nabiyu sala allahu calayh waali wasalam, nabigu wuxuu amray an yuradda ra'suhu bayna xajarayn, madaxiisa in lagu burburiyo laba dhagax dhexdooda, la isku barkiyo, sida uu yeelay. Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimili ma ctadaa calaykum, intii uu sameeya lagu sameeyey, waa qisaaskii. Walimuslim walnasa'iyi can Anasin ana yahuudiyan qatala jaariyatan, gabar yar ayuu u dilay, calaa awdaaxin, waxyaalo isku qurxinaysay, jinjimo iyo waxaa maaragtay qoorta ugu xirnaay iyo awdaax waa xuli iyo wax laysku qurxinayay oon dahab xataa ahayn. Fa aqaadahu rasuul lah sal ly slam, nabiga ayaa u qisaasay, oo ninka haddaan soo sheegna weeye, markuu labadii dhagax uu isku barkiyey, asna labadii dhagaxaa la isku barkiyey, lagu dilay. Aljazaa min jinsi alcamal. Waktigii nabiga calayh isalaatu salaam, gabar ansaarta ka mida ayaa la arkay oo madaxeeda la burburiyey oo naf ay ku hartay. Marka qofkii qaatilkaah in la ogaado ayaa la rabaa. Waa la weydiiyey dadkii loo malaynayay inay dileen, hebel miyaa, hebel miyaa, hebel miyaa, ilaa nin yahuudiya magaciisa lasoo sheegay. Markaase madaxii tilmaanto, haa kaas wey. Waa la soo qabtay, waa ogolaado marka, waa ictiraafay inuu dilay, asna sidaasaa loo dilay. Marka inay mashruuc tahay Ninka in loo dilayo haween, anna nafsa binafsi, rag iyo dumar looma fiirine, naf uu dilay qofkaan isna waa la dila. Ahlucilmigana sidaasay ku ijmaaceen. Qofka dhimmiga ah oo muslimiinta maaragtay dhex jooga, gaalka ah ama maaragtay mucaahidka ah oo ballan la leh ama musta'manka ah oo inuu waddanka soo maro loo oggolaaday, ammaan la siiyey, ama ka ganacsado ama wax ku sameeyee, qof muslima hadduu dilo waa loo dila, waa gaalo ah lama dhahayo. Qofkaas sakaraadka ah oo dhimanaya in su'aal la weydii karo oo yaa sidaan ku yeelay, si loo ogaado qofkii dhibkan geystay oo loo ciqaabo. Ishaarada wax la tilmaamayo, ama madaxa lagu tilmaamo ama gacanha lagu tilmaamo, waxay booskeedii taagan tahay dhawaaq. Qofku haddii uu afkii ka hadli waayo, inuu ama gacanta ishaaro ama madaxii ishaaro, saas yidhaahdo ama maya. Qisaaska in wixii qofka uu wax ku dilay in lagu dilayo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: lama fataxa Allahu tacaala calaa rasuuli illahi sal ly salama, alla markuu u furay rasuulkiisa Makata, magaalada Maka, sanadkii sideedaad ee fatxu Maka markay dhacday, lamaa fataxa Allahu tacaala, alla markuu u furay calaa rasuuli illahi sal ly salama Makata, qatalad Hudaylun, qabiilada la yidhaha Hudayl, waa qabiilada uu ka dhashay Cabdullaahi bnu Mascuud Alhudali, Maka iyo agaarkeeday degaan. Hudayl qabiilkaas la yidhaha waxay dileen rajulan min Bani Layth, nin reer Bani Laytha, biqatiilin kaana lahum fi ljaahiliya, nin laga dilay wakhtigii jaahiliga islaamka ka hor ayay u aarsadeen. Faqaama rasuul lah sal ly slam, nabigaa istaagay khudbo. Faqaala, wuxuu yidhi: ina Allaha caza wajalla, Allah caza haalib noqo wajalla weynaaye, qad xabasa can Makata alfiila, Maka wuxuu ka celiyey maroodigii dadkii watay inay Maka kusoo duulaan oo ay Kacbada qabsadaan, waa laga celiyey. Waadi Muxasir meesha la yidhaahdo oo Musdalifa markii laga soo tago aakhirkeeda, Minana aan la imaan xuduudkeeda, halkaasaa marka Waadi Muxasar uu ku istaagay. Maroodiga markii xaggaas Carafa iyo Musdalife xaggeeda waa u soconaya, laakiin xagga Maka ma aadayo, waa diiday. Ilaahay baa ka joojiyey. Qad xabasa, wuxuu ka manciyey, can Makkata alfiila, maroodigii dadkii watay inay galaan. Wa sallata calayhaa, Maka alla wuxuu ku sallido, ku diray oo furtay rasuulahu waalmu'miniin, Nabiyullaahi Maxamed iyo dadkii la socda mu'miniinta, Ansaar iyo muhaajiriinna waa lagu diray Maka inay furtaan. Wa inahaa Mako lam taxila liaxadin kaana qablii, xalaal uma ahayn inuu ku dagaalamo qof axad aniga iga horreeyey, wuxuu doona ha noqdo nebi iyo qof kaleba. Walaa taxilu liaxadin bacdii, qof iga dambeeyana xalaal uma ahan inuu ku dagaalamo. Waa mamnuuc xaramka in lagu dagaalamo. Hadda adigoo ku dagaalantay, wa inamaa uxillat lii saacatan min nahaar, aniga waxaa la ii xalaaleeyey wakti ka mida maalinta. Saacaddu 60-ka daqiiqa ma ahane, waa subaxdii ilaa casirkii. Intaasaa wixii la arko oo wax iska celin iyo raba ayaa la caabinaya, laakiin dagaal kale laguma qaadin Maka, way isdhiibeen. Inamaa uxillat lii, aniga waxaa la ii banneeyey Maka inaan ku dagaalamo saacatan min nahaarin, waqti ka mida maalinta. Wa inahaa Maka Tan waa maalintii uu furtay, maalintii ka dambeysay, algadda min yowmi alfatxi, sida axaadiista kale kusoo marnay. Inahaa Mako saacatii haadihi, saacaddan hadda maanta aan joogno, maalintii labaad, xaraamun, waa xaaraan in lagu dagaalamo. Laa yucdadu shajaruhaa, geedeeda lama jari karo Maka. Laa yucdadu shajaruhaa, laa yuqdacu shajaruhaa, walaa yukhtalaa, lama goynayo khalaahaa, cawskeeda, walaa yucdadu shawkuhaa, qodaxdana ayadana lama jarayo oo lama goynayo, walaa tultaqatu saaqidatuhaa, baadida ku dhacday Makana lama qaadi karo, ilaa limunshidin, qof naadinaya oo haybaarinaya moogiye, si kale kuma qaadi karo. Baadiyada kale waan soo marnay, qofku sanad hadduu naadiyo waa inuu maaragtay cadadkii iyo tilmaantii uu xifdiyaa oo sida ammaanoo kale wax loo dhiibtoo kale ay noqdaan. Hadhow maalintaas ha isticmaalo. Qofkii hadduu soo sheegto waqti ka mida zamanka, waa inuu bixiyaa sida ammaano uu gudanayo kale. Haddii aan la soo sheeganna sidaasaa loogu ogolaaday. Laakiin baadida Maka waa ka duwantaa sidaas. Qofku hal mar buu imaanaya, waqtigii inuusan soo laabana laga yaabaa, meesheeda ku daa. Walaa tultaqadu, lama gurubsanayo, saaqidatuhaa, wixii ku dhacay Maka, ilaa limunshidin, qof naadinaya moogiye. Ujeeddada xadiiska waa ka meesha loo keenay: waman qutila lahu qatiilun fa huwa bikhayri nadarayni, ima an yaqtula wa ima an yafdiya. Man qutila lahu qatiilun, sida hadda ay u dileen Hudayl reer Bani Layth, ninka ay uga dileen, qofkii qof sidaasoo kale looga dilo, fa huwa qofkaas wax laga dilay bikhayri nadarayni, laba aragti ama laba maaragtay ra'yi, tii u fiican ayuu qaadanaya. Ima an yaqtula, qaatilkii inuu disho, wa ima an yafdiya, iyo inuu furto oo maal ka bixiyo. Labadaasaa u bannaan. Ima an yaqtula, qaatilkii inuu disho, wa ima an yafdiya, iyo inuu furto oo lacag ka qaato diyo. Labadaasaa u bannaan. Faqaama rajulu min ahli lyaman, khudbadaas nabiga nin dhegaysanaya reer Yaman ka mida ayaa istaagay, yuqaalu lahu, lagu magacaabo kunyadiisa Abushaah. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii reer Yamanka Abushaah: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, uktubuu lii, hala ii qoro maaragtay xukunkan iyo axkaamtan khudbada lagu sheegay. Faqaala rasul lah sal ly slam: uktubuu liabi Shaahin, u qora. Uma qaama Alcabaas, Cabaas ibna Cabdilmuddalib oo nabiga adeerkiisaa istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ila alidkhira. Markii la yidhi walaa yukhtalaa khalaaha, cawska Maka lama jari karo oo lama guran karo, Cabaas baa wuxuu yidhi: idkhirka hanaloo daayo. Asaga marka idkhirka muxuu yahay faa'iidadiisa iyo sababta u codsanayo? Fa innaa najcaluhu fii buyuutina. Idkhirka ama geedka cawska waa nabaad carfoon. Najcaluhu, waxaan yeelnaa, fii buyuutina, aqaladeen, guryaha gasadooda ama meesha dambe iyo caws ahaana loogu dataa, wa qubuurinaa, qubuurahana xashiisha looga dhigaa, oo markii iilka la dhigo, waata hadda maarata wax lagu waxeeyo, waxaa lagu dadayaa maaragtay idkhirkaas, cawskaasa lagu waxeynaya, kabacdi ciidda lagu shubay. Marka baalkan faa'iidou leeyahay. Riwaayaadka kale waxay ku dareen fa innahu liqaynina, liqaynihim, ninka birta tubana dabku ku shitaa oo ku bilaaba, xaabada hore ayaa maaragtay lagu bilaabaa. Faqaala rasuul lah sal ly slam: ila alidkhira. Idkhirka asaga waa la daayay, istitnow waa laga soo reebay cawskii.
Isagoo faa'iido gaar uu leeyahay, muhiimadaasaa marka looga soo reebo. Waxaa la yidhi idkhirka kuma jiro cawskii ladiin diiday, fasax wey. Xadiiska ujeeddada loo keena waxay tahay qofkii qof laga dilo wuxuu khiyaar u leeyahay inuu ama qofkii disho ama uu maaragtay diyo ka qaato. Marka hadda dilku waa batay, dadkuna maaragtay waxay u nool yihiin inay maaragtay wax qabtaan, inay iska fadhiyaan oo iska fiirsadaan sax ma ahan. Waa aragteen hadda Soomaalida dilka aada ugu batay, ama siyaasad ha noqdo ama ha noqdo qabiil ama waxyaalo kale ha noqdeen oo maaragtay jago la iska dilanaya iyo wax kale aaday maaragtay usoo korortay. In marka dadku ay dadka kale saameyn ku yeeshaan oo wacyigelin iyo la hadal dadka odayaasha waxgalka loo sheego, qofkan qofka kale u dagaalamaya, ama qabiil ha u dagaalamo ama nin siyaasiya mansab ku gaaraya ha u dagaalamo, berri markii uu dhinto waxuu ka difaacaya male. Aakhiro markii la tago qofkii uu dilay wuxuu leey qofkan muxuu ugu dilay? Ninkii markaa u dagaalamaysay, ama qabiil ha noqdo ama maaragtay siyaasi ha noqdee ama qof kaleoo maaragtay dan kale ahaaye, waxba kaama difaacayo, tiisaa nin walba haysata. Marka dadka in wax loo sheego oo la yidhaha arrintaas inaysan bannaanayn, bal in xataa maaragtay wacdigaas loogu daro way ficnaan lahayd. Marka xadiiskan qaybo ka mida waa soo marnaa, xajkii ayaan ku soo marnay faa'iidadiisii, laakiin hadda ujeeddadu waxay tahay qofkii qof dila ama in la dilo qaatilkii ama in qisaas laga qaato. Hadda labadaba waxaa laga yaaba in la waayo oo qofkii qofkii dilay in qabiilkii meel kale ka tuuraan, Kenya iyo Etoobiya iyo meelaha qofkii loo tarxiilaa, hadhowna hana laga xaalaaleeyahay. Berri haddana mid kale sidii kale qabiiladii kale, sida hadda jaahiliyada layskaga aarsanayo ayaa berri looga aarsanayo iyagana. Xal marka lama helin waara. Laakiin qofkan haddii inta la qabto oo la geeyo tiirka la dilo, kuwa kale waa ku quusan lahaayeen. Haddii xoola laga qaadana ayada laftigeedana xanuun bay noqon laheedoo diyadiioo kaamila haddii la qaado qabiilka laftigiisu maaragtay uu isku laabo lahaa oo qofkan ay baalka gashanayaan waa maaragtay waxbaa laga qaba lahaa. Can Cumar bni Khadaab radia allaahu canhu annahu Cumar istashaara annaasa, dadkiibuu kala tashaday fii imlaasi almar'ati, haweenta oo dhicisa waqtigeeda iyadoo la gaarin oo uurkan ay dhigi lahayd ayaa wax lagu dhiftay, markaasa ilmihii ka soo dhaceen. Imlaas waa kaas, ilmihii meyda ayaa soo dhacay. Annahu Cumar istashaara annaasa, dadkiiuu kala tashaday saxaabadii fii imlaasi almar'ati, haweenta oo ilmaha dhicisa. Ilmahaas dhiciska maxaa xukunkiisa uu yahay? Yaa nabiga calai salatu salaam war ka haya wuxuu ka yidhi, wuxuu ula tashanaya Cumar waa sidaas. Faqaala Almugiiratu bnu Shucbata radia allaahu canhu, saxaabigaasa wuxuu yidhi: shahidtu nabiya sala allahu calayh waali wasalam, nabiga ayaa goobjoog u ahaay, qadaa fiihi, arrinkaas isagoo ku xukumay, biquratin. Quraduna maxay tahay? Cabdin aw amatin, waa addoon nin ah ama addoon. Quradu marka asalkiisa waxaa la dhihi jiray bayaadun fii jabhati alfaras, faraska wejigiisaan caddaanka yarkaa ku yaalla ayaa loo yaqiinay qurada. Laakiin hadda waxaa lagu fasiray ilmahaas yarkaa oo meyd ahaanta ku soo dhacay waxaa la bixinayaa addoon Ama addoon. Markii la sarrifana waxaa lagu sarrifay 5 halaad qiimahood inay tahay. Fa qaala wuxuu yidhi Cumar arrintan Mugiira ibnu Shucba uu yidhi tuhun kama qabo, laakiin inuu adkeeyo raba maadaama xugun sharciya ay tahay. Lata'tiyanna biman yashhadu macaka, Mugiirow waxaad la imaanaysaa biman yashhadu macaka, cid markhaati kula noqota in arrinkaas nebigu uu yidhi. Lata'tiyanna waxaad la imaanaysaa biman yashhadu macaka, arrinka aad sheegtay qof markhaati labaad ah. Fa shahida macahu Muxamed ibnu Maslama, saxaabigaas kale ayaa markhaati noqday. Imlaasu lmar'ati tafsiirkeedu wuxuu yahay an tulqiya janiinaha, ilmihii caloosheeda ku jiray inay soo tuurta mayitan isagoo dhintay. Hadduu isagoo nool soo baxo oo kabacdi u dhinto, hadda waa qof nool oo la dilay wey, diyay noqonaysaa haddii ay rag tahay iyo haddii dumar tahaba. Laakiin hadda isagii oo bilo dhammaysan oo meyd ahaan usoo dhacay, markaas way quradu marka la bixinayo. Mowduuca xadiiska marka waa diyatuljaniin, ilmaha uurka ku jira oo aan dhammayska ahayn ee dhiciska ah, maxaa laga bixinaya haddii wakhtigiisi ka hor uu soo dhaco, dhaawac loo geystay haweentaa daraaddeed. Marka haween baa wakhtigii maaragtay Cumar uu joogay ay ilmihii ka soo dhaceen dhaawac loo geystay daraaddeed. Cumar marka caadadiisa waxaa ka mid ahayd in uu maaragtay saxaabada kala tashado wixii markaas uusan u hayn nas sharci ah. Arrintii marka dadkii u bandhigay, Mugiira ibnu Shucba ayaa yidhi arrintaas anigaa og. Wuxuu yidhi waxaa la rabaa qof kale oo lagu lamaaniyo oo markhaati ka noqda. Ninkaa Maxamed ibnu Maslama ayaa markhaati ka noqday in arrinkaas uu nebigu yidhi. Marka ilmahaas yarka ah oo ku soo baxay meydnimada in la bixinayo qura, addoon ama addoon, hadda anagu ma hayno, laakiin waxaa lagu qiimeeyey 5 halaad. In lagala tashado dadka ahlu cilmiga ah, sida hadda Cumar uu sameeyey. Axaadiistii kalena waxaan ku soo marnay dadka quraada ah ayuu Cumar waxay dadka la tali jiray, ama dad waaweyn ha noqdeen ama dad maaragtay dhalinyaraha garmadow ha noqdeen, intaba qofka xaakimka ah wax waa ka qarsoonaan karaan masaa'il ama xugun. Marka inuu sidaasoo kale ula tashado dadkii isaga maaragtay ka hoos shaqaynayay. Qof koobay sunnada nebiga dhammaanteed ma jiro, waxbaa ka baxsanaya. Tawaaduca Cumar ayaa meesha ka muuqda iyo waracnimadiisa, ra'yigiisa maarata isaga wax kuma goyne, saxaabadii uu la tashaday wixii ka soo baxay ayuu wax ku xukumay. In wax layska hubsado oo sida hadda Cumar uu sameeyey oo kale, arrinkan yaa wax u haya daliil, anaa haya hubsigaas, laakiin tuhun kama ahayn inuu qofkan diidan yahay. Ijtihaad ma jiro mar haddii nas uu yaalla meesha, ijtihaadkaaga meel iska geyso. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala iqtatalat imra'ataani, waxaa dagaalamay laba haween min Hudayl, qabiilada Hudayl ka mid ah, oo laba haweenoo laysla qabay ahaayeen oo dara ama maarata hariifo wixii dadku u yaqaaniin ama dangal.
Faramad ixdaahuma alukhraa, mid ka mid ah tii kale waxay ku tuurtay bixajarin dhagax, faqatalathaa wamaa fii batnihaa, ayadii iyo wixii uurkeeda ku jiray, ilmihii caloosha ku jiray waa israaceen oo waa dishay. Iqtatalat imra'ataani min Hudayl, qabiilada Hudayl laba haweenoo ka mid ah isdagaashay. Faramad ixdaahumaa, midood baa tuurtay, alukhraa tii kale, bixajarin dhagax, faqatalathaa wamaa fii batnihaa, ayadii iyo urkeediiba waa isla dishay, ilmihii waa ku dhinteen. Fakhtasamuu ilaa rasuuli lah sal ly salama, waxay u dacwoodeen marka nebiga ayaa la iskula tegey. Faqadaa rasuulu lah sal ly salama, rasuulku wuxuu xukumay anna diyata janiinihaa, ilmihii uurkeeda ku jira diyadiisa, guratun inuu yahay cabdun aw waliida, waliida iyo ama hadaayan soo marra waa isla mid, waa addoon haween ah. Ilmahaas marka uurka ku jiray oo dhintay qura laga bixinay sida daa'im aan soo marnay. Haweentiina wa qadaa bidiyati almar'ati, haweentii la dilay ayada diya laga rabaa soo maahan in la sheego diyadeeda yaa bixinaya. Qadaa bidiyati almar'ati, wuxuu ku xukumay calaa caaqilatihaa, qaraabadeedii. Haweenta wax dishay waxaan ay wax ku dishay dhagax yaray tuurtay ahaa, laakiin waa u qasaday, qasad waa jiraa, camdi oo marka aan barax khaalis ahayn, shibhulcamdi wax yidhaahdeen. Ila dilku waa saddex: mid kama ah oo khada' la yidhaahdo, iyo mid la yidhaahdo camdi oo ulakac ah ama kas. Labadaas waa iska cad yihiin. Shibhulcamdigu waa shay aan wax dili karin inta badan haaliban, arbaaxii qofkan ku dhiftay, ul yaroo sirgaanahu ku dhiftay, naftiha ka raacdo, sababtii ha timi. Camdi waa tahay qofku waa u qastay, laakiin shaygan wax ma dilo haaliban, kaasaa marka shibulcamdi la yidhahdo. Haweentan markaa wax dishay diyadeeda waxaa bixinaya caaqiladeeda, qaraabadeeda. Wa warahahaa wa waladahaa, haweentii la dilay diyadii laga bixiyey wuxuu nabigu dhaxal siiyey ilmaheedii, waman macahum iyo ciddii la jirtay, ninkeedii iyo carruurtii. Qabiiladii ma qaadan sida dhaqanka maaragtay Soomaalida u yahay sida badan. Diyada waxaa la yidhaha qabiilaa bixiya, qabiilaa qaata, laakiin sharci maaha. Diyada qabiilku bixiyo waa midda khada'a ah ama shibulcamdiga ah. Qabiilku wuxuu ku dhisan yahay isku kaalmayn iyo gargaar, tanaasulkaasuu ku dhisan yahay. Qofkii dhib ku yimaado sidaasoo kale waa lala bixinaya. Kaska laakiin kuma jira isagu. Wixii kas loo dilo qofkan wax dilay ku gaar tahay, ama asagaa loo dilaya ama asagaa xoolihiisa laga qaaday hadduu wax haysto. Wixii la bixiyo waa ixsaan iyo maslaxo kale oo moogiye, maalkiisa laga rabaa. Waana midda la rabo inuu qofku xanuunsado ama uu dareemo xoolihii ka dareemo ama uu jirkiisa ka dareemo sida wax u dilay xanuunkeeda u taabto. Marka laakiin diyada ama daqarka qofka wax loo geystay ayaa iska leh. Hadduu sidaa ku dhintana dadkii dhexlay, hadduu aabba joogo, haddii hooye joogto, haddii ilmaheeda ay joogaan, ninkeedii, waa qof wax laga dhaxlayo. Diyadan waa dhaxal la dhaxlayo. Wa warahahaa wa waladahaa waman macahum, waa Nabi Maxamed hadalkiisii wey. Haweentii la dilay wixii diyo laga qaaday ilmaheedii iyo dadkii la jiray, hadday aabbo lahayd, hadday hooyo lahayd, hadday nin lahayd, dadkaasaa loo qaybiyey, qabiilku waxba kama gaarin. Marka annagu meelaan ku socono ma naqaano, waa un maaragtay bacmadowgaasa la wataa. Wixii fidnadii ma joogsanayso, dilkii ma joogsanayo, dhibkii waa jiraa maalin kasta. Dadka xoogaa maaragtay ahlu xalli walcaqdi waxaa la rabaa Inay taladan wax ka beddelaan. Qof kor uga soo degaya iyo waxii u imaanaya ma jirin. Dadka waxaa la rabaa qabiilka laftigiisu inuu dadkooda intay isku laabtaan ay odayaashooda iyo dadka waxgalka ay yidhahdeen, war waxaan laguma socon karee, aan wax ka bedel. Waxaa loo samaystay mahmaahiyooyin la leeyahay, maaragtay, waxaa maaragtay meesha ku haraya wixii xeer samaystay, xugunsata ayaga waa tageen. Inaan xukunka la rabina marka meesha ka muuqata. Qofka hadduu xugunsado wixii uu lahaay, uu yidhahdaa la ii xukumo, waxaa lagu xukumay inuu yahay tuka cambaarle. Xugunsanta marka waa ayadu waa hartay, xeersata hartay wixii lagu xeero. Xeerkaas marka wuxuu keenay qof kale xaqiisa xataa in lagu duudsiiyo, la yidhaahdo reebel meeqay naga qabaan? Shan. Annaguna meeqan qabnaa? Lix. Ha la isku bixiyo shantaas, xabaddaas kale ha la fiiriyo. Qofka la isku bixinaya xaggee jooga? Waa qof kale oo aduu aadan shaqo ku lahayn, dhiiggiisa aduu aadan xukumi karin, waxbaa isbarkan. Marka mujtamacu muxuu la hagaagi waayey, muxuu maaragtay dhibaatada la joogi weysaa laleeyahay? Xuquuq aadanaa dadkii ku maqan, odayaal ha ku maqnaadeen, kuwo kale ha ku maqnaadeen, waxbaa la iska cunaya. Xoolihii agoonta oo qofkan uu ka dhintay ayaa loo tashanaya, leeyahay intaasaan isku bixino, intaasna aan siino, hore u socdo. Faqaama waxaa istaagay Xamal ibnu Naabiqa, Xamal ibnu Maalik ibnu Naabiqa Alhudali, ninkaasaa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, kayfa aqramu, sidee baa mag uga bixinayaa? Aqram waa fahum min maqramin muthqaluun, qurbigu waxa waa diyadii. Sidee baa mag uga bixinayaa diyo? Ilmihii yarkaa ka doodaya oo la yidhi quro ayaa la bixinaya. Kayfa aqramu, sidee baa uga magdhabayaa man laa shariba, qof aan waxba cabin, walaa akala wax cunin, walaa nataqa aan dhawaaqin, wala stahalla aan qaylin markuu soo baxayay? Fa mithlu daalika yutallu, kaasoo kale hadur baa laga dhigaa. Ilmo yaroo hadda dhicisa oo waxna cabin waxna cunin aan dhawaaqin, se mag uga bixinayaa leeyahay? Sharciga Ilaahay wuxuu rabaa hadalkan isku toosiyey oo qaafiyada leh, shariba, akala, nataqa, inuu wax ku baabi'iyo. Faqaala rasul lah sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi: inamaa huwa ninkaanu min ikhwaani alkuhaan, kuwa kitaab gaablooyadaha ah walaalkoodi wey, min ajli sajcihi aladii sajaca, waxaanu isku aadiyey oo qaafiyada leh, shariba, akala, nataqa, waa ka hooriskaas ku wada. Marka wuxuu rabaa waxaas inuu wax ku baabi'iyo xukun sharciya. Inamaa huwa ninkaanu min ikhwaani alkuhaan, dadka kitaab gaablooyada ah walaalkoodu wey, min ajli sajcihi aladii sajac. Sajci waa qaafiyada halkaas low. Xadiiskan wuxuu ka hadlayaa dilka shibhulcamdiga ah, shay aalaan wax dilin, laakiin qofka uu yaddi u qasday, ka bacdina sababtii ay timid oo dilka. Dilkaas marka shibhulcamdiga caaqiladii ama qaraabadii baa la saaray, maadaama ay ku dhisan tahay qaraabanimadu tanaasur, qofkaana uusan qofkan inuu dilo ku talagelin, wax dilo aysan ahayn, berri qofkan kalea wax lala bixinaya. Cadaaladu qofka wixii nafcigiisana isaga u gaar yahay, qabiilka diyo iyo daqar asagay u gaartahay, wixii dhibkaana dadka ula sinan yahayo qofkii dhib ku yimaado waa lala gurmana, wixii adiga ku gaarana nafcigaaga adaa iska leh. Laakiin ma ahan tolaa bixiyo tolna waa qaataa, sidaas qaacidada sax maaha, waa qaacido maaragtay dhinac u raran. Marka shibhul camdigu waa qofku inuu u qasto shay aan haaliban wax dili karin, dhagax yar iyo ul yar iyo diyadii. Marka waa la adkeeyey oo shibhulcamdiga diyadiis xoga waa la adkeeyey, laakiin qofkii lama dilayo.
Ilmaha yarkaa ayadana waa soo marnay, diyadiisa wuxuu noqonayaa hadduu meydnimo ku soo baxo addoon ama addoon ayaa la bixinaya. Caqligu xukun sharciya ma aha. Qofka caqligiisa inuu intuu wax ka suuraysto uu yidhaahdo waxaas iyo waxaas saasay ku soconayaan, sida dadku hadda ay wax ku wadaan, caqliyaddaas ma ahan. Laakiin caqligu waa inuu la socdaa sharciga. Caqliga fiican sharciga ma diidana oo waa la soconaya. Kuhaanka ama kahanada waa la eedeeyo, waa la haydaarteeye, waana xaaraam. Diyada dhaxalka ah qofkii wax laga dilaa iska leh, ee caaqiladu waxba shaqo kuma leh. Can Cimraan bni Xuseyn radi allahu canhuma ana rajulan nin cadda wuxuu qaniinay yadda rajulin, nin kale gacantiis ayuu qaniinay. Fanasaca yadahu, kii la qaniinay wuxuu kala soo baxay gacantiisii, min fiihi, kii qaniinay afkiisii uu go' ka soo siistay. Nazacdi waa soo jiidid. Ana rajulan cadda yadda rajulin, nin baa nin kale gacanta ka qaniinay. Fanasaca yadahu, kii la qaniinay wuxuu gacantiisii kala soo baxay min fiih, min famihi, afkiisii. Fa waqacad, waxaa dhacday, haniyataahu, labadiisa fool. Kii wax qaniinay maadaama kan uu go' soo siiyey labadaa ilkoodoo kore, soo foolo lama yidhaahdo labadan kore. Waqacad hanaayaahu, labadiisa fool ayaa dhacday. Faاkhtasamuu ila nabiy sal ly slama, nabigay marka u dacwoodeen. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: yacadu axadukum, ayacadu axadukum, qofkiin miyuu qaniinayaa akhaahu walaalkiis, kamaa yacadu alfaxlu, sida ratiga qoorka wax u qaniino? Laa diyata laka, idhab, laa diyata laka, tagaa dhaga, wax diyaa ma lihidi. Gacantiisa miyaa qofka iska burbursanaysaa? Qofka marka waa qof horara oo wax soo weeraray, haddii la iska celiyo marka waxba diyo ma leh. Yacadu axadukum akhaahu, ma qofkiin walaalkiisa uu qaniinayaa, kamaa yacadu alfaxlu, ratiga sida wax u qaniino? Laa diyata laka, wax diyaa ma lihid. Marka mawduuca xadiiska waa qofkan horarka ama saa'ilka la yidhaahdo dhiiggiisa inuu yahay hadow haddii la iska celiyo. Nin baa marka nin kale qaniinay, kii la qaniinay markuu xanuunsaday ayuu maarata gacantiisii afka kala soo baxay. Kii marka ilkihii baa soo dhacay labada foolood. Markaasaa nabiga u dacwooday, wuxuu leey: anigu waa kana ilkihii waa imulaahan yihiin, ninkaana saan i yeelay. Marka waxaa la yidhi: qofkan sida awrkoo kale maa iska qanqaniinaysaa, wax diyaa kuma lihidaa. Marka qaniyada horta sideeda inaysan bannaanayn oo dadka maaragtay dabeecadda fiican kuma jirto. Adiyada qofka muslimkaana waa xaaraam in la dhibo. Xayawaanka in la shabahana ma fiicno oo ayada lafteedu waa xaaraam, ila rtigii baa lagu shabahay hadda ninkan. Qofkan wax qaniinay haddii ilka laga soo riday iyo haddii wax kale ku dhacaanba, qofkan kale difaacu ku jira waa ninkan horarkaa iska celinaya, wax diyaa ma leh iyo maaragtay magdhow midna. Laakiin qofka laftiisa waxaa la rabaa sida uu isku difaaci karo naftiisa si sahlan inuu difaaciisa uu noqdo si maaragtay habaysan, isagoo ama gacanta intuu ku dhiftoo kale ama waxun ku sameeya ama xaniyaha qabto, isagoo naftiisa inuu ka bilaabo Meeshaas xoogaa waxaa la rabaa inuu noqdo difaacaagu sida sahlan. Meelo waxaa jira qofku uu maarata ka xanuunsanayo, hadduu meeshaa qabto inuu sii daayaa laga yaabo. Can ilxasan ibni abilxasan albasri raximah llah, waa Xasan Al-Basri taabici wey. Qaala wuxuu yidhi Xasan Al-Basri: xadahanaa Jundubun fi hada almasjid. Jundub waa saxaabi, Jundub ibn Cabdillaahi Albajali ayaa masjidkan Kuufa noogu sheekeeyey. Wamaa nasiinaa minhu xadiidan, sheekadiisina ma iloobin uu noo sheegay. Wamaa nakhsha an yakuuna Jundabun, mana ka cabsanayna Jundab kadaba calaa rasuuli lah sal ly slam, inuu Nebi Maxamed ku been abuurtana ugama baqayno. Waa taskiye uu Xasan Al-Basri Jundab ibni Cabdillaahi uu ka bixinayo. Sheekadii uu noo sheegay ma iloobin, mana ka baqayno Jundab inuu Nebi Maxamed ku been abuurto. Qaala wuxuu yidhi Jundab: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam: kaana fii man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey waxaa jiray rajulun nin bihi jurxun, dhaawacan. Kaana fii man kaana qablakum, waa ummadihii naga horreeyey, waxaa jiray rajulun bihi jurxun, nin dhaawacan. Fajazica, ninkii baa markaa naxay oo argagaxay, baqdin baa soo gashay mar hadduu dhaawacan yahay. Fa akhada sikiinan, muddi buu soo qaatay. Annaga sikiin mid yartaa aan dhidhaahnaa, laakiin carabigu intaa waa ka ballaaraya, wixii wax lagu gooyo o dhan sikiinay noqonaya. Akhada sikiinan, sikiin buu soo qaatay, muddi. Fa xaza biha, sakiintii wuxuu ku jaray yaddahu, gacantiisi. Meeshii dhaawacu markuu xanuunsaday uu yidhi meeshaan bal horta kaba takhallus iyadana. Xaza bihaa, waa wuxuu ku gooyey sikiintii yaddahu, gacantiisii. Famaa raqa'a addamu, dhiiggii ma joogsan, xataa maata, ilaa uu ka dhintay. Waa dhiig baxay, meelahan albowla ku jira gacanta, dhiiggi waa iska socda. Famaa raqa'a addamu, dhiiggii ma joogsan, xataa maata, ilaa uu ka dhintay. Qaala Allahu caza wajalla, xadiis alqudsi wey, Allah wuxuu yidhi: cabdii, addoonkayga, baadaranii binafsihi, naftiisa ayuu igala degdegay, yani asaa isdilay qofkaan. Baadaranii binafsihi, addoonkayga maaragtay naftiisu la degdegay oo saa isdilay. Xaramtu calayhi aljanna, jannadaydii aan ka xarimay, aa u diiday. Aw dhimashuu ka baqayay, marka dhimashadii uu ka baqayay u isdilay waxay u keentay jannadii in loo diido. Wuxuu ka baqayay marka ka daran ayaa maaragtay ku timid. Marka xadiiskan wuxuu asal u yahay dhiigga sida uu u weyn yahay, ama adiga naftaada ha noqoto ama qof kale naftiisa ha noqoto. Naftaadu adiga mulki uma lihid oo sidaa rabtid uguma dhaqmaysid. Ammaano lagu weydiinayo waa amaam Allah. Haddaa marka isdishid waxay la mid tahay qof kale adoo dilo. Dilka la isdilana dunuubta waaweyn ayuu ka mid yahay, ama naftaada dil ama naf kale dile. Qofka waxaa la rabaa haddii wax ku yimaadiin in uu sabro oo balaayada iyo dhibka uu ku sabro, uusan caroon. Kitaab alxuduud.
Waa soo socda, waa ku soo socdaa. Anas bin Maalik, qadima annaasu min Cuklin, soo maha? Ligtaba yar dhimale waa asaga ku imaanayna. Xuduudda ka bilaabanaysa. Xuduudda marka waa soodinta Ilaahay uu sameeyey wey. Tilka xuduudullaahi. Xadka waxaa la yidhahdaa wixii laba meelood u dhaxeeya, laba wadan, laba guri, laba beerood, waxaas kala dhex jira ayaa xad loo yaqaanaa luqada. Laakiin hadda waxaa laga wadaa cuquubaad sharcigu uu qadaray: xaddu zinaa, xaddu sariqa, xaddu lkhamri. Xuduuddaas marka waxaa loo sameeyey in dadku aysan arrintaas gelin oo aysan u dhowaan, ay ka fogaadaan. Xuduudda marka waa laba shayba waa jiraan. Edbinna waa ku jirtaa, qofkii maaragtay la edbinayo. Tadhiirna waa ku jiraa oo qofkan dembiga galay in dembigaas laga nadiifiyo oo ay u noqoto kafaaro. Xuduudda hadda dadka aan diinka lahayn ee caqlaaniga ama ha noqdeen ama kuwo kale ha noqdeen, waxay leeyihiin muslimku dadku gacanta goynaya, maaragtay lug baa la jarayaa, waxaasaa la samaynayaa. Waxay ku furayaan tashwiish sharciga Ilaahay. Waxaan hadda ayagana ay sameeyeen dadka gaaladaana waa ku istaagi laayihiin. Tuuganimadii ama maaragtay macaasidii la samaynayay, dilkii waa lagu jooji waayey. Laakiin sharciga Ilaahay haddii la dabaqo, xuduuddaa la oofiyo, in lagu cibro qaadanayo oo dadku ay ku joogsanayaan, horena waa loo soo arkay oo tajrubo laftigeeda muslimka waa ku soo sameeyey, waa la arkay, waa la soo dabaqay, waa lagu soo canamaalay. Hadda marka ayagu waxay ka rabaan in aan diinkiina lagu dhaqmin, kuwoodana maaragtay ay ku geliyaan adiga. Can Anas bni Maalik radi allahu canhu qaala: qadima naasun min Cuklin aw Curayna. Labadaa qabiil, Cukli iyo Curayna, dad ka mid ah soo galay Madiina. Fajtawow lmadiina, maadaama dadkan baadiye ay ka yimaadeen, magaaladii Madiina ayay ku daltabyoodeen ama jiragaltiyaa ku dhacday. Qofku markuu magaalo yimaado isagoo baadiye ku dhaqmi jiray, isbeddelkaas imaanaya saameyna ku yeelanaya. Kan magaalada hadduu ka tago baadiyaha tagana sidoo kale. Ijtiwaha marka kaneeca iyo waxbaa cunto, calooshiyaa weynaatay. Fajtawow lmadiina, magaaladii Madiinay ku xanuunsadeen oo ku daltabiyoodeen. Fa amara lahum nabiyu sala allahu calayh waali wasalam, nabigaa wuxuu u amray biliqaaxin, geel maaragta haleelo ah oo dhalmadiisa cusub tahay. Liqaax kaasaa la yihahda. Amara lahum nabiyu biliqaaxin, nabigaa wuxuu amray geelaas haleelada ah in maaragta caano looga soo liso. Wa amarahum, wuxuuna amray an yashrabuu, inay cabaan, min abwaalihaa, geela kaadidiisa, wa albaanihaa, iyo caanaha. Sidaasuu nabigu ku daaweeyey. Dadkan baadiyay u barteen, wixii marka ay yaqeeneen ayuu u tilmaamay. Fandalaquu, way tageen baadiyihii. Marka tageen, caanihii baa la siiyey. Falamaa saxuu, markay caafimaadeen, Qataluu raaciya nabiy sal alla alay salam, nabiga ninkii xoolaha u ilaalinaya qowsaarkii, nin la yidhaha Yasaar, ayay dileen. Wastaaqu nacama, geelina waa kaxaysteen. Niman shuftaha isku bedeleen. Fa jaaa alkhabaru, warkii baa yimid Madiina fii awali nahaar, maalinta gelinkeedii hore ayaa arrintaas soo gaartay Madiina. Fa bacatha fii aathaarihim, raadkoodii ayuu nebigu dad ka daba diray, waa la soo qabtay marka. Falama irtafaca annahaaru, maalintii markay kor noqotay, jii'a bihim, waa la keenay. Fa amara bihim, nebigu wuxuu amray gacmaha iyo lugaha isdhaaf in loo jaro. Faqudicat aydiihim wa arjuluhum, gacmahooda iyo lugahooda ayaa la gooyey min khilaafin, isdhaaf, gacan midig iyo lug bidix aa la jaray. Dadkan waa shufto, waxa waa maaragtay nicmadii ay heleen waa ka faa'iidaysan waayeen. Awal islaamnimay muujiyeen, waa la daaweeyey, waxay ku abaalgudeen inay ninkii raacigaana dilaan, xoolihiina ay kaxaystaan. Marka tuugannimo iyo muxaarabnimo isku beddeleen. Wa summirat acyunuhum, indhahoodiina masaamiir kulul baa lagu soo saaray, ayagaa sidaa ku sameeyey raaci. Marka waa qisaas. Summirat acyunuhum, indhahoodii masaamiir kulul baa lagu soo bixiyey. Wa turikuu fi lxarati, shila madowgii baa looga tegey, dhulkii kululaayoo dhagaxii madoobaayey, xara halkaasaa looga tegey. Yastasquuna, ayagoo biyo dalbaya, falaa yusqawna, lama waraabinayo ilaa ay ku dhintaan. Qaala Abu Qilaaba, taabicigas wariyey xadiiska, Abu Qilaaba Cabdullaahi bnu Zayd Aljarmi: fa haaulaa'i, kuwaan, saraquu, waxbay xadeen, geeliyay xadeen, wa qataluu, raacigiina waa dileen, wa kafaruu bacda iimaanihim, iimaankoodii islaamnimadoodii kadibna waa gaaloobeen, wa xaarabu llaha wa rasuulahu, Allah iyo rasuulkiisana waa la dagaalamay. Marka intaasoo dembi ay ku kaceen, abaalmarintooday heleen. Ijtawaytu lbilaada idaa karihtahaa, markii aada nacdid, wa in kaanat muwaafiqatan, haba ku waafaqsanaato, wastawba'tuhaa idaa lam tuwaafiq, markii cimiladii ay ku saacidi weyso, ku waafaqi weysa, istawbaca baa leeyahay. Ijtiwuhuna waa dhibsato, daltabyaa kugu dhacday ama jiragalti. Marka xadiiskan wuxuu ka hadlayaa xuduudda muxaarabada, shuftanimada. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alardi. Aayaddaasa marka ayaa lagu dabaqay. Marka nabiga deeqsinimadiisa iyo karamkiisa iyo diyaafada sida u wanaajiyey iyo siday nimankaa yeeleen, kaadida iyo caanaha in laysku daro oo laysku daaweeyo wax jira wa. Muxaaribnimada ama shuftanimada, ninka imaamkaa wixii uu ka sameeyo dadkaas sida u arko, hadday sidaanoo kale wax dileen waa la dilaya, lama daynayo, dilba hadduu yimi. Laakiin tuugannimo kaliya hadday tahay, sida marka isaga u arko in maaragtay la tacsiiro, in maaragtay magaaladaas laga musaafiriyo, sidii u arkay noqonaysa. Hal qof hadday koox disho waa loo dilaya. Nimankaa jamaacay ahaayeen, sidaanay ku tashadeen, sidaasaa la yeelay oo maaragtay lagu abaalmariyey. Wallahu aclam.